بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يلحدون في آياتنا لا يخفون علينا أفمن يلقى في النار خير أم من يأتي آمنا يوم القيامة اعملوا ما شئتم إنه بما تعملون بصير. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilowday ayada 40aad. Rabbi wuxuu yidhi: ina aladiina kuwa yulxiduuna leexda fii aayaatina aayaadka naga dhexdooda ku leexda, laa yakhfawna maa yakhfawna calaynaa nagama qarsoono. Afaman axad yulqaa fi nnaari naarta lagu ridaya miyaa khayrun khayr leh, aman mise axad baa khayr leh ya'tii imaanaya aaminan xaalo uu yahay mid aamin ah yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo. Icmaluu sameeya maa shi'tum waxa aad doontaan, innahu alle bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaa mubasiirun mid aada u arko ku aragti dheer yahay. Suurata Fusilad weli waxay noo sii wadaa arrimihii towxiidka iyo caqiidada iyo sixidooda. Suuraddu waa iyadii noo soo sheegtay aayaat alkowniya, qul ainakum latakfuruuna biladii khalaqa alarda ka bilaabanayay, oo cirka iyo dhulka iyo samaawaadkii toddobadaha iyo wixii ku dhex jiray iyo aayaadkii kale, wa min aayaatihi annaka tara alarda wa min aayaatihi leyli wannahaar. Aayaadkaa laynooga soo warramay, aayaadkii kowniga ahaa. Waxaa kale kaska warrantay suuraddu aayaadkii qowliga ahaa oo qur'aanka, qaala aladiina kafaruu laa tasmacuu lihada alqur'aani. Aayadaha iyaga ahee kowniga ah qaarna ay yihiin qowliga ah kuwa ka leexda. Marka leexashadaas say uga leexanayaan aayadda kowniga? Waxay ka leexanayaan baa la yidhi liannahum laa yatadabbaruuna fiiha walaa yastadiluuna biha calaa khaaliqiha. Ilaah aayaad ilaah subxaana wa tacaala aayaadkiisa uma fiirsadaan, kuma fakaraan, ilaahay abuuray uma deliishadaan. Dabiica abuurta bay odhanayaan, waa caadi bay odhanayaan. Ilaah iyo iskuma xidhayaan makhluuqiisa oo la odhan mahayo waxana waa makhluuq, khaaliqii lahaana waa jiraa. Way ka leexanayaan, yulxiduuna can aayaat illah, waa aayaadkii kownigaha. Wax walba dabiica ay u tiirinayaan. Aayaadka qowliga ana oo kowniga kolsaa lahaa qowligana waxay uga leexanayaan qur'aanka kolkii ay maqlaan, inay maqlaan ma rabaan, inay maqlaan oo ay horta dhegaystaanba ma rabaan, mana rumaynayaan. Inay maqlaanna ma rabaan, dadkana way ka hor istaagayaan. Waa marka way diidayaan, dadkay ka hor istaagayaan. Taa macnahaas yaa ilxaadka macnihiisa yaa isaguna laba qaybooda. Yulxiduuna, kelimadan ilxaadka asalku wuxuu ahaa xaqiiqatuhu almaylu can alistiqaamati, shayga oo dhinacii u toosnaa laga leexdo oo laga leexasho weeye, leexasho weeye oo toosnidii oo laga leexdo. Marka almaylu can ilxaqi in laga wado diidmo, aayaadkii ilaahay bay ka leexdaan, yani yulxiduuna ay yamiiluuna can ilxaqi, xaqii oo dhan bay kuliyan bay diidaan in laga wado oo diidmadii laga wado, iyo in laga wada ma ahee yulxiduuna fii aayaatina, aayaadka naga dhexdood, aayaadkiibay ku dhex jiraan oo ay haddana ku dhex ilxaadayaan, oo macnaheedu uu yahay aayaadkiibay macno khalada ku fasirayaan, way ceebaynayaan dadkay, intay ay dacayad sameeyaan bay dadka u diidayaan, sida iyaga oo inta aayaadkii guri weyn laga dhigay oo ay galeen hoosta ka fasaadinayaan oo hoosta yani kaga jiraan oo yani ay fasaadkooda fii daakhili alaayaati uu ka socdaa. Marka maylkoodii xaqi ay ka leexdeeni xaq ay banaanka ka joogaan oo xaqii iska diideen ma ahe, way ku dhex jiraan. Markaasi haataasina xaqiiqo wey. Kuwa hadda waxaa jira culimo ahoo yaqaana diinka maanta oo dhan baxthi iyo baadhitaan ku jira, maantoo dhanna raadinhaya siday uga hortegi lahayeen diinka islaamka, oo mar walba borogaraam cusub keenaya iyo been cusub. Qur-aanku sidanuu yidhi sax maaha, qur-aanku aayadan aayadan kasoo horjeeda, kani kan weeye. Waa yulxiduuna fi aayaadkiibu ku dhex jiraa, laakiin dulmigiisii iyo baatilkiisii iyo kufrigiisii banaanka muusan kala aadina. Fii aayaatina, aayaadkanaga dhexdooda yay ku leexanayaan, xaqa kaga leexanayaan. Kuwa wuxuu yidhi Rabbi subxaana wa tacaala nagama qarsoon, laa yakfuuna calayna, nagama qarsoono waxay ku jiraan, waan ognahay. Caqiidadoodu Rabbi og yahay, akhlaaqdoodu Rabbi og yahay, tasarufkaadu Rabbi og yahay, waxa ay cadaawada islaamka u qabaan ay ku hayaan buu og yahay. Laa yakhfawna calayna waa waciidkaasi. Waxaa laynoo markaa isku barbardhigayaa kuwii xaqa qaatay Oo aakhire iyagoo nabad ah tagay, iyo kuwii baatilka qaatay oo aakhire iyagoo balaaya ku dhacdo oo cabsanaya tagay. Wuxuu Rabbi yidhi bal kuwa naarta lagu ridayo iyaga oo cabsanaya. Fiir hadda meesha yulqaa fi naari khaa'ifan baa meeshaa kugu jirta. Aaminanta dambe yaa loo deliishanayaa, aman ya'tii aaminan, kana waxaa weeye khaa'ifan. Waxaa la yidhaha dalaalatu laaxiqi cala saabiq. Qof kuwa naarta lagu ridayo iyaga oo cabsi ku dhex nool noloshooda dhan, ahlu naar cabsi bay ku dhammaanaysaa. Ilaane naarta lagu ridayo iyagoo cabsanaya oon amni haysanin miyaa khayr badan? Khayruntaas mufaadala meeshii ma joogto oo laba khayr ma jeege, waa masluub almufaadala. Kuwaasaa khayr leh mise waxaa khayr leh kuwa jannada maalinta qiyaama imanaya iyagoo aamin ah oo waxay ka cabsanayaan jirin, oo weliba la yidhi laa khawfun calaykum walaa antum taxzanuun, laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Labadaas miyay siman yihiin? Ma sino. Haddaba qof walowba kala dooro maanta oo dariiqii amniga lagu heli lahaa miyaad qaadan, mise dariiqii naar iyo khawf lagu heli lahaabaad qaadan? Icmaluu maa shiitum. Mar hadda xaqii iyo baatilkii kala ogaateen, wanaaggii iyo xumaantii kala ogaateen, sharkii iyo khayrkii kala ogaateen, la idin tusay, icmaluu maa shiitum waa waciid, waa tahdiid. Haddaba waxaad doontaa sameey, waxaad samaysaanba inahu bimaa tacmalu basiir, Rabbi wuu arkaay. Ina aladiina kuwa yulxiduuna leexda fii aayaatina, aayaadka naga dhexdooda ku leexda, laa yakhfawna calayna, nagama ay qarsoono. Afaman axad yulqaa lagu ridayo fi naari, naarta dhexdeeda, khayrun miyaa khayr leh, kaas miyaa khayr leh isaga oo khaa'ifan cabsanaya lagu ridayo naarta, aman mise axad baa khayr leh ya'tii imanaya maalinta yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, aaminan xaale uu yahay mid aamin ahoo nabad ah oo aan wuxuu ka cabsadaaba jirinba, cabsi oo dhan laga dulqaaday. Icmaluu sameeya maa shiitum, waxaad doontaan. Mar hadda xaqi iyo baatilka kala ogaataan, waxaad doonteen doorta, idinka waa waciid weeye. Inahu alla bimaa tacmaluuna, bimaa tacmaluuna. Icmaluu maa shi'tumtaas waxaa weeye waa faman shaa falyumin faman shaa falyakfur oo kale, waa tahdiid weeye, waciid weeye. Haddaba waxaad doontaan sameeya, icmaluu sameeya maa shi'tum, waxaad doontaan, waxaad samaysaan waa laydinku amarman. Maxaa yeelay inahu alla bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan buu basiirun mid ku aragti dheer yahay oo og eh. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.